Shirweynaha wadatashiga wax ka beddelka siyaasadda iyo maareynta masiibooyinka Puntland oo ay soo agaasintay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Puntland, ayna qayb ka ahaayeen wasaaradaha bahwadaagta la ah mashruucan, ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Mashruucan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa hay'adda VNG oo halkan ku bixinaysay tababar loo qabanayo xubno ka socday degmooyinka uu mashruucan khuseeyo. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maareynta Masiibooyinka Puntland ayaa ugu horreyntii faahfaahin ka baxshay shirkan.
Gashay degmo kasta inay qayb ka noqoto, bal wax ka ogaato siyaasadda ayna wax ku darsadaan, insha Allah billahi kariim. Faahfaahin badan insha Allah wasiirka iyo insha Allah na siin doona haddii la idmo. Laakiin ka wasaarad ahaan, maadaama wasaaradani waxaas bal maadaama disasterski iyo xaalado wax badan waddanka ay kusoo laalaabteen, siyaasad lagu maareyn karo bal in lala yimaado haddii Rabbi idmo, oo wasaaradaha iyo hay'adaha dhammaan ay qayb ka yihiin. Marka insha Allah billahi kariim, annaga waxay ahayd kulankaa inaan furno haddii Rabbi idmo.
Agaasimaha hay'adda VNG ayaa dhinaca kale hadal ka jeediyey madasha.
Shaqadan hadda wasiirnimada ka hor agaasimo guud wasaaradda qorsheynta, mar aan la kulannay oo maaragtay wafdiga Hague iyo maaragtay annaga aan wada soconnay, runtii horta Soomaalidu xoogaa waxay u arkaan haddii su'aalaha lagugu badiyo xoogaa in lagu neceb yahay camal ama in micnaha si kale lagu arkay, laakiin su'aalo fara badan oo ayna weydiisay oo aan ka jawaabnay maantay, micnaha in hay'adda VNG International ay hore u socoto ayadaa ka dambeysay. Waana ku mahadsan tahay wasiir. Runtiina Hague-na waa ku ogyihiin, annagana waa ku ognahay. Wasaaradahana runtii annagu ma aragtay wada shaqayn fiican iyo degmooyinka ayaan la leenahay. Waxaan u shaqayno waa ayaga. Micnaha annaga ma aha in micnaha mushaaraad nala siiyo oo aan dhahno soo socda idinka noo, ayagaan u shaqaynaa, ayagaan micnaha dowladdan u shaqaynaa annaga. Dowladdu waxay tiraahdo, policygay wadato, waxyaabaha ay jeceshahay ayaan rabnaa micnaha inaan hal meel, hal albaab aan ka wada baxno. Marka saas darteed runtii su'aalihii criticalka ah ayaa maanta albaabada furfuray. Wayna fiican tahay badanaa in runta laisu sheego, la wada furo albaabada. Marka aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Xubno isugu jira wasiirro, agaasimayaal, wasiir ku-xigeenno oo ku hadlayay afka wasaaradaha bahwadaagta la ah mashruucan ayaa madasha hadallo kala duwan ka jeediyey.
Haddaan nahay wasaaradda caafimaadka, annagu siyaalo badan baan u mataanaysannahay. Gargaar haddii la yidhaha sidiisaba caafimaad iyo ma kala maarmaan. Waxa ay tahay haddii meel wax ka dhacaan oo bani aadam wax gaaraan, dadka wax gaara waxa u horreeya u baahan yihiin oo waa caafimaad iyo wax lamida. Marka si joogto ah ayaa maxay ahayd aan u jecelnahay inaan siyaasadda wixii xaggayga nagaga aadan inaan isla samayno, inaan ku wada shaqayno.
Ka wasaarad ahaan, maaraynta musiibooyinka dhibaato badan bay waxa weye musiibooyinku u geysanayaan deegaanka. Annaga ka deegaan ahaan, dhibaatooyinka u geystaan deegaanka waxaa ka mid ah musiibooyinku dhibaatooyin badan. Waxay ku sameynayaan burbur bay deegaanka ku sameynayaan, oo haddii noqoto duufaanadii dhacayay iyo haddii noqoto dabaylihii iyo haddii noqoto daadadkiiba, burbur bay deegaanka u geysanayaan, waxyeelana way u geysanayaan bulshadii iyo deegaanka intaba.
Gabagabadii, wasiirka maareynta masiibooyinka Puntland ayaa ka hadlay goobta.
Wasaarado badan iyo hay'ado badan role ay ku leeyihiin. Siyaasaddan waxaa la yidhahdaa siyaasadda maareynta musiibooyinka. Waxaan ognahay Soomaaliya dhibaatadii ay ku haysay isbeddelka cimilada iyo saameynta ka dhalata ee la xiriirta inay ka dhashaan marxalado lagu tilmaami karo mararka qaybtood masiibooyin waaweyn sida abaaraha, daadadka iyo maxaa la oran jiray fatahaadaha meelo qaybtood ka dhaco, guud ahaan disasterku oo fara badan. Marka waxaan garanay siyaasaddii inaan ka dhigno siyaasad weyn oo inclusive policy ah oo dowladdu ay wada leedahay. Dowladna marka la rabo in wax la qabto, wax wada qabadka iyo isku xirnaantay dowladii wax ku qabsan kartaa. Siyaasaddan marka waxaan u aragnaa inay tahay siyaasad ay leedahay dowladda Puntland. Wasaaradda gargaarkana gooni uma laha, laakiin waa siyaasad aan ku wada shaqayn rabno oo maaragtay Wasaarad walba doorka ay ku leedahayna lagu caddayn rabo.
Kayse Cabdulqaadir Cali, SBC, Garowe.